Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idin warami doona haddii ay baweyn idmo. Qodobadaan idinkugu talagalnay kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda oo kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal iyo dagaal maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga degmadaasi. Siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani oo sheegay in siyaasad ahaan ay ka guuleysteen xukuumadda Somaliland. Ganacsiyadii ku yaalay wadada Sayidka oo la xiray iyo ganacsatada oo ka hadlay khasaaraha ku yimid ganacsigooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa warkayaga ee u diyaar garooba. Ciidanka dowladda ayaa kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal iyo dagaal maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga degmadaasi, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare badan dhaliyay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu ka dhacay deegaano ku dhow degmada Aadan Yabaal, waxaana la sheegayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dadka deegaanku ay soo sheegayaan inay maqlayaan dhawaqa hubka culus oo dhinacyada dagaalamay ay isku adeegsanayaan. Waxaana saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ay sheegeen in dagaaladii dhacay saacadihii ugu dambeeyay ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ay kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal oo ah xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe. Waxaana wararku ay intaas ku darayaan in haatan uu socdo gulufkii ugu cuslaa ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegayaan degmada Aadan Yabaal oo ah mid istiraatiiji ah. Dagaal xooggan ayaa ka dhacay sida wararku sheegayaan deegaan u dhow degmada Aadan Yabaal, waxaana ciidanku ay hareereeyeen degmada, halkaasi oo warar hoose ay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaankaas kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay degmadaas iyo deegaano ku xeeran ay dagaal ku ekeeyeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in degmada iyo deegaanada ku xeeran ay minooyin badan ku aaseen, waxaana adaga in si fudud lagu galo sida wararku qaar ay tibaaxayaan. Ciidamadu waxay hadda wadaan howlgallo miino baarisa, waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta la hadlay ay sheegeen in deegaanka ay kaabiga ku hayaan, sidoo kalena uu socdo diyaar garow xooggan oo ku aadan gebi ahaanba sidii degmada iyo deegaanada ku xeeran ay ula wareegi lahaayeen. Degmada Aadan Yabaal ayaa dhowaanahan waxaa socday dadaallo ay sameynayeen ciidamada dowladda oo ay kula wareegayaan degmadaas, waxaana marba marka ka dambeysa soo baxaya warar hor leh oo ku aadan qabsashada degmada Aadan Yabaal, inkastoo si rasmi ah aan weli gacanta loogu dhigin sida ay warar hoose tibaaxayaan. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Siyaasi Axmed Boge oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa sheegay in siyaasad ahaan ay ka guuleysteen xukuumadda Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkaasi faahfaahintiisa eegaya.
Doonayso waa tale, waa laga adkaado, way jilicsan yihiin. Dee hadday xabad doonayso, xabadduna waa iska imanaysaa haddii la heshiin waayo.
Maxamed Cali Maxamed Bogey, soo dhowo. Marka hore, xisbiyadii mucaaradka ee Somaliland ka tirsanayd hadda waxay xaaladdu markay halka marayso, miyaan la odhan karin mucaaradkii xukuumaddu way ka guulaysatay?
Su'aal wanaagsan. Waxa weeye, haddii siyaasad la doonayo in lagu kala guulaysto, siyaasadda waxaa guulaysanay annaga. Waxaad aragtaa waxaanu kaga guulaysanay golihii degaanka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo kasta maayarka mucaaradka helay. Qodobka labaad aanu kaga guulaysanay waxa weeye baarlamaanka annagaa helay. Waxaanu kaloo kaga guulaysanay xukuumadda diblomaasiyaddii dibadda, waanu kaga adkaanay, waanu kaga guulaysanay. Arrimihii gudaha ugu dambeysay annagaa ku guulaysanay, annagii salaadiintoo dhan halkaa ku shirinay ay isugu tageen. Markaa wariya, waxaan kuu sheegayaa maanta, waxaan u caddaynayaa Shacabka Somaliland hadday siyaasad tahay oo waxa lagu wada ciyaaraya ay siyaasad tahay, siyaasaddii annagaa kaga guulaysanay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waanu kaga adkaanay. Bannaan bay taallaa inaanu siyaasadda kaga adkaanay. Golihii degaankaanu ka helay maayaradii oo dhan, baarlamaankii baanu maanta ayaanu ka helay, arrimihii dabadda iyo diblomaasiyaddii baanu kaga adkaanay. Waxaanu kaga adkaanay xitaa arrimihii gudaha, waa anagii salaadiintii macaa ilaa sildaankiisii isugu geynay Burco. Siyaasad ciyaartaasaa lay ahaa marka siyaasad la ciyaarayo. Somaliland suuqa waxaa lala wareegayaa dadka aan siyaasadda aqoon ama aan aragtida dheer lahayn. Dadku waxay isugu jiraan dad aqoon maadiya iyo aqoon diiniya leh iyo dad aan intaa midna lahayn. Bulshadeenu markaa waxay u badan tahay dad aan aqoon diiniya iyo aqoon maadiya midna lahayn. Dabadeedna waxay yaqaaniin uun xabad la riday adkaanta u yaqaanin iyo nin wax diido oo yidhaahda yeeli maayo, taas taydaa soconaysa. Taasina maaha siyaasad. Siyaasadda mucaaradkaa ku adkaaday, way caddahay, waa anigaa caddeeyey. Waxa hadhay oo keliya in la isdilo dee. Malaa saasaa markaa bulshada waxay u taqaanaa cidda adkaata ninka intuu wax diido qori soo qaato xabad rida. Laakiin siyaasaddii waanu kaga adkaanay, way caddahay. Haddii ay bulshadu doonayso waa tale waa laga adkaado, way jilicsan yihiin. Dee hadday xabad doonayso, xabadduna waa iska imanaysaa haddii la heshiin waayo.
Oo Faysal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.
Ganacsiyadii ku yaalay wadada Sayidka ayaa la xiray iyo ganacsatada oo ka hadlay khasaaraha ku yimid ganacsigooda. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkaani inoo haya.
Muddo 30 beri ah waxaa gebi ahaanba xiran ganacsiyadii kala duwanaa ee ku yaalay inta u dhexaysa isgoysyada Sayidka iyo Dabka ee magaalada Muqdisho. Waddadan oo ka mid ah waddooyinka halbowlaha ee caasimadda ku yaalla ayaa maalmihii u dambeeyey yaraa isku socodkeeda, waxaana inta badan adeegsada waddadan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Marka laga soo tago in waddadan ay tahay marin muhiim u ah bulshada qaybaheeda kala duwan, waana waddo inta badan ay ka dhacaan falal ammaanka lid ku ah, kuwaasoo inta badan ay shacabka cabsi badan ay ka qabaan waddadan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey la arkayay albaabada ganacsiyo yaryar iyo kuwa waaweyn halkaasi ku yaalla oo xiran, iyadoon la ogeyn sababta loo xidhay ganacsiyadaasi. Guddi ka socday ganacsatada goobaha ganacsi ku leh waddadan oo goobta warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in dowladda ay u ballan qaaday in saacadaha soo aadan ay furi doonto isku socodka waddadan, waxayna guddigan sheegeen inay sugi doonaan ballanqaadka ay dowladda u sameysay ee ah in saacadaha soo aadan ay furi doonto waddadan.
Waxaa la Axmed Ciidi Salaad, waxaa ka mid ahay ganacsada waddadan ku ganacsato. Waxaa markii horta waddada waxaa u xirnaa cabashay ahayd, cabasho taaganay ahayd, cabasho muddo bil iyo 10 cish soo jiitamaysay oo muxuu ahay sheegay ganacsiga inuu xirmaa, mootooyinkii loo diiday waddooyinka inay maraan. Waxaan u mahadnaqaynaa muxuu sheegay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Waxaan u mahadnaqaynaa Muxudiin Warbac, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, maadaama cabashadeenii sida ee tahay muxuu sheegay noogu ballan qaaday inay fulinayaan. Waxay noo sheegeen waddooyinka waddada ka xiran, waddooyinka muxuu sheeg soo galo, muxuu sheeg jidkan Sayidka inay noo furi doonaan. Saddex waddaa soo gasho, saddexaas waddo muxuu sheeg wixii ka suuragala ballan qaadeen. Waxaan ka sugaynaa inay ballanqaadka noo oofiyaan. Waxaa ugu muhiimsan muxuu sheeg waddadan debka soo aado in ganacsiga uu xur noqdo, muxuu sheeg gaadiidka muxuu sheeg ama adeega wado ama hadduu ilaah ku idmaayo macaamiisha wado inay qaab xornimaa. Waxaan ku doodayna waxay ahayd muxuu sheegay qodob dastuuriya, maadaama aan ka hadlaynay xuquuqda socodka muwaadinka, wayna noo suuro gashay. Nimankaa la kulnana niman dowladnimada wax ka yaqaanay ahaayeen, niman muxuu sheeg na soo dhaweeyey ahaayeen, waana ka mahadnaqaynaa. Waxaana uga fadhinaa saacan la joogo in waddadii intii wadday ballan qaadan dheheen waa furaynaa, siday nooga ballan qaadan inay noogu fuliyaan, noogu furaan insha Allah. Waxaa muxuu sheegay annagana dowladdeena kama weynin, inaan dowladdeena gadaal istaagnaa rabnaa, inaan dowladdeena la shaqeynaa rabnaa. Waana mahadsantihiin warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mawlid Axmed Iimaan, ku magac dheer Qoobey. Maanta waxaa xirnay waddada Sayidka ilaa Debka. Ganacsigayna ayaan xirnay cabasho aan qabno awgeed oo muddo 2 bil ku dhow ay naga xirreed waddada Maka Almukarama, gaar ahaan Sayidka iyo Debka intuu dhexaydo. Annagoo guddiga markaan isu tagnay waqti badan cabasho aan muujinaynay, la kulanay xafiisyo badan. Maantay waxaa noo suurta gashay inaan dhammaan xirno ganacsiyadayna, cabashadaynan aan gudbino. Kadib xiriir aan sameynay, waxaan ku guuleysanay in aan si toosa cabashada cidda ay qusayday aan la kulanno. Waxaan u tagnay oon kala fadhiisanay cabashadayni annagoo warbaahintu ayna sugayso weliba.
Shir aan la soo qaadanay, waxaan u gudbinay cabashadayni, waxaana qaabilay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska iyo guddoomiyaha maaliyadda ee gobolka Banaadir. War badan dabadeed waxaan isla qaadanay annagoo ka soconno guddi ganacsata oo 10 ah, 300 oo dukaan oo xiran, in aan cabashadayna gudbino riboodkii ama problemkii naga haystay. Waxaana noo soo baxay inay cabashadayna dowladda si toos ay uga jawaabtay oo ay ka cabashadii aan u gudbinay taliyaasha gobolka Banaadir iyo nabad sugidda iyo booliiska. Intaba waxay noo sheegeen amar inay hal saac gudihiis amar ku bixinayaan wadooyinka aan dalbanay dhammaantood in noola furaayo, cabashadaana la qadarinayo. Marka warbaahinta waxaan ugu yeernay intaas inay nagala shaqeeyaan. Wadadina waxaan rajaynaynaa sida uu noo ballan qaaday taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maaliyadda ee arrinkan quseeyey inay noo furayaan wadooyinka aan ka dalbanay hal saac gudihiis.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Summerfield ayaa soo gabagabaysay maalmo dabaaldeg iyo xaflado qalinjibin ah oo loo sameynayay arday dhammaysatay heerarka waxbarashada ee jaamacaddaasi. Wariyaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa ka waramaysa.
Munaasabadda xafladda qalinjabinta ee jaamacadda Summerfield ayaa maanta ka dhacday tiyaatarka qaranka. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waalidiin iyo dhammaan marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa ah qaybtii ugu dambeysay ee saddexaad, halka qaybtii koowaad ay dhacday 28 November bishii hore, qaybtii labaadna ay dhacday shalay. Maanta oo Isniin ah ayaa lasoo gabagabeeyey qaybtii saddexaad ee xafladda munaasabadda jaamacadda Summerfield ay u qabatay ardaydii ka qalin bedelatay. Munaasabadda ugu horeyn waxaa daahfuray maamulaha guud ee jaamacadda Summerfield, Cabdisamed Sheekh Yuusuf.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa xafladdii loo dhigaya ardaydii dufcaddii shanaad ee jaamacadda Summerfield oo shalay soo socotay ilaa iyo maalin ka horreeyay. Maanta waxaa qalin jebinaya waa laba kuliyadood oo waaweyn oo kala ah kuliyadda maamulka iyo maareynta iyo kuliyadda computer science
IT iyo engineering. Waxaa xusid mudan maanta ardayda qalin jebinaya inay ka mid yihiin arday barata petroleum engineering oo waddanka aan laga dhigin marka laga rabo jaamacadda Summerfield oo dhigta kuliyaddaas keliya.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii lagu casuumay xafladda qalinjibinta jaamacadda Summerfield.
Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo iyo duco usoo jeedinaynaa dhammaan ardayda tiradooda ay gaarayso 1554 arday oo iskugu jiro kuliyadaha maamulka, batroolka, engineeringa, caafimaadka. Dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay waxa aad barateen oo aad juhdi badan aad ku bixiseen waxaan idinkaga barinayaa in waalidkiina, ummadda Soomaaliyeed, deegaankiina waxaa kusoo siyaadisaan.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo, u hambalyeeyo hooyooyinka iyo aabbayaasha dhalay ardayda quruxda badan ee maanta ka qalin jebinaysa dafcadda shanaad ee jaamacadda Summerfield. Waxaan ogahay meesha ay soo mareen, tallaabooyinka ay soo qaadeen iyo siday ugu soo halgameen inay soo gaaraan maanta oo kale oo ah maalin farxadeed.
Waxaan rabaa inaan ayagana u mahad celiyo oo la qaybsado farxadda ardayda maanta ayagu qalin jebiyey. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa in kugu hambalyeeyo qalin jebinta aad maanta inta jaamacadda dhammaysateen. Waxaan rabaa inaan wax yar ka faalloodo waxbarashada xaggeeda. Ardaygu markuu dhallinyaro yahay oo uu waxbarasho bilaabo oo uu dugsiga sare dhammeeyo, wuxuu soo istaagayaa meel isgoys ah, isgoyskaasoo ah ma shaqaad aadaa, ma reer baad yeelataa, mase waxbarashadaad sii wadataa. Intiinaan maashiista maanta joogto oo qalin jebinaysa, markaad jakshinkaas joogteen waxaa go'aansateen inaad kor sii aadaan, waxbarashada sii wadataan.
Dhanka kale, qaar ka tirsan ardaydii ka qalinjibiyeen jaamacadda Summerfield ayaa inoo waramay, waxayna ka hadleen sida ay u arkaan maalintooda quruxda badan.
Meesha waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda dhan, aan uga hambalyeynayaa iyo macallimiinteeda sharafta leh iyo waalidkeyga.
Iyo maanta oo cunugeyga curadkeyga oo igala soo qayb galay farxaddeeda. Hambali hooyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid ahay qalinjabiyaasha jaamacadda Summerfield oo muddo 4 sano aan soo dhiginayay. Waxaan aad ugu mahad celinaa macallimiintii muddo badan na hortaagneed, islamarkaana na barayay cashirada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidkeyga oo si weyn ii soo gacan siiyey oo habeenii maalin i hortaagnaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan ardaydii igala mid ahayd ee.
Waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda guddoomiyaha guud ee jaamacadda Summerfield, Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed Caraaye.
Hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay macallimiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee garbeyga taagan ee waxay la soo maamulay. Marka ku xigta, waxaan rabaa inaan si gaar ah aan dib ugu noqdo waalidiinta kala duwan ee hortayda ka muuqda oo soo diyaariyey safarkan dheer ee ardaydan quruxda badan ay soo galeen. Wixii jiscin ah ee safarkaas loo qaadan lahaa, dhinaca akhlaaqeed, dhinac sahay iyo dhinac taakulayn iyo dhiirigelinba qaybta weyn ka soo qaatay muddadaas aadka u dheer. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay keliya ayaa abaalkiina gudi kara. Ilaahay ha idiin abaal gudo, ha idiin jiseeyo wixii wanaagga aad samayseen. Mustaqbalkana waxaa idiin abaal gudi doona geedkii aada aqoonta ku waraabiseen, iyadoo waqti adag oo dhib badan oo aad iyo aad ay dhibaata u jirto aada dhexda u soo xirateen si aa u waxbarasho tayo leh meesha laga heli karo aada u tilmaantaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waan mar labaadan leeyahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idiin jazeeyo khayr.
Jaamacadda Summerfield ayaa dhowaan ku guuleysatay inay noqotay jaamacadaha ugu wanaagsan dhanka tayada aqoonta sanadkan 2022, waana sanadkii labaad ay guuleysatay jaamacadda Summerfield. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in isbitaalkiisa magaalada Nairobi laga heli karo qalab 24 saac lagula soconayo dhaqdhaqaaqa wadnaha. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkaasi faahfaahintiisa Nairobi inooga soo diray.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa laga heli karo qalab 24-ka saacadood lagula socon karo dhaqdhaqaaqa wadnaha, kaasi oo inta badan aan laga heli karin isbitaalada kale ee ku yaala waddankani Kenya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo, inaan salaamo niraado salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa jooga Kenya iyo North East, kuwa jooga dalka laftigood, inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, Mao Aweys International Hospital. Cisbitaal casri ah ayaan ka sameynay, cisbitaalkaas oo wax kasta laga heli karaa, wax allaale wixii aad jeceshaha aad ka heli karto. Qalab hadda waxaan ku soo daray weliba 24 saacadood dhiigkarkaaga lagu baari karo, la ogaan karo dhiigkarkaaga heerka uu marayo, oo lagu ogaan karo wadnahaaga 24 saacadood wadnaha laftigood la baari karo, la ogaan karo wadnahaaga cudurka uu qabo, maxaa u badan, say u badan yihiin, dhibka aad ka qabto xaggee buu ka socdaa. Horta intaas waa intaas. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, caafimaadka ha lagu dadaalo. Haddaad danaynaysona, wax allaala wixii aad danaynayso ama faa'iidaan kala gaari karaa, noo imaada annaga xaafadda Islii 10 Street, Mao Aweys International Hospital.
Dhinaca kale, dhakhtarka ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey qaabka la isugu daaran karo cudurka HIV AIDS, isagoona dadka Soomaaliyeed u soo jeediyey inaan la cunsuriyeynin dadka qaba cudurka.
Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, wiigan hadda soo dhaafay Khamiistii waxay ahayd mataqaanaa oo AIDS, maalinka AIDSka la xusaayo, HIV waxa la yidhaahdo oo la xusaayo. Meeshan viruskii aad buu u farabatay, coronavirus, Ebola virus iyo HIV virus, xataa hepatitis virus oo B iyo C baa jira. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan la yidhaahdo HIV-ga horta waxaa la isugu daaran karaa keliya haddii mataqaanaa galmood aad samayso, aad galmooto, Haddii dhiig adiga aad leedahay qofkaas kale uu gaaro, haddii cirbad ninkaas lagu duray ama gabadhaas lagu duray adiga haddii lagugu duro, waxyaalahaas bes ayuu ku yimaadaa, wax kale uu ku imaan karo male. Marka ma loo baahna in la cusuriyeeyo qof maaragtay cudurka qaba, cunta lalama cuni karo iyo lama raaci karo iyo meel ma la fariisan karo iyo ma taqaannaa hotel ma taqaannaa maqaaxida ma lala fariisan karo. Waxaas waa khurafaad. Dadkaas yaan la dhibaataynin, yaan la cusuriyeynin. Cusuriyeyska wax wanaagsan maaha. Cudurkaas haddee meel buu ka helay, meeshuu ka helayba, ama gabar baa u keentay ama gabadha nin baa u keenay. Horta dhibaatadana taasay ka imaanaysaa. Cudurkaasna hadda Soomaaliya aad buu ugu soo farabatay runtii, wax kalena maaha. Waagii hore waxay ahayd Soomaaliya kontaroolkeeda aad u badnaa. Hadda markii la soo qaxooti la noqday, adduunkii la wadagalay baa marka aanba la fiirsanaynba qofka la guursanayo iyo ka guursanayo lama oga, waa la isguursadaa un asagoo wax la qaba. Anigana goor marar badan baan wacyigelinka sameeyey oo iri war intaydan isguursan isbaara, haddaad og tahay waad ka dheeraanaysaa. Laakiin ummaddii waxaa looga leeyahay isbaaradaasaba dhib ku aba, waaba yaabanahayba ma taqaannaa markii uu qofka ku dhaco. Aniga hadda waxaa i soo maray ayaamaha hadda dhow dhow gabar maaragtay sanadkii hore kii ka horeeyay aan arkay iyadoo uur leh, HIV walaa wax la mid ah ma ayna qabin, nadiif bay ahayd. Sanadkan waxaan arkay iyadoo haddana uur leh, waan baaray, HIV bay qabtaa. Marka fiiri, waxa keliya uu keeni karo waa odayga, ama haddii ay u tagtay maaragtay dhakhaatiir aan mas'uul saarayn ilkaha bir in loo geliyo, ama ma taqaannaa farmasiya maaragtay aan mas'uuliya lahayn oo cirbido la soo isticmaalay duraya, meeshaas ay ka heshay, meel allaala meeshay ka heshay. Laakiin waxaad ogaanaysaa gabadhaasoo nadiif iska ahayd markii hore, hadda waa la sumeeyey oo suntaasaa gashay. Marka Soomaaliyey meel kasta aad joogtaan, cudurkaas qofka qabanayaan la cusuriyeyni, waa lala cuntayn karaa, waa la raaci karaa, waa lala fariisan karaa, dhib ma jiro. Laakiin galmo iska ilaali iyo dhiig qofkaas uu leeyahay yuuna ku soo gaarin. Haddii aad nabar meel aad kaa furan tahay, isagana meel uu ka furan yahay, hadday isku dhacaan waa dhammaatay, waad qabtaa. Marka iska jira, cudur wanaagsan ma aha.
Ugu dambeyntii, Dr. Cali Macow Aweys ayaa sidoo kale waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadaraan cudurka Ebola oo kiisaskiisa hore looga arkay waddanka Uganda.
Waxaa kaloo rabaa caawa inaan sheego, Ebola ayaan la ilaabin. Dalka Uganda waxaa Soomaaliya fara badan baa ku nool. Cudurkan Ebola virusna waa jiraa, tilaal male, wax daawo uu leeyahay male. Marka cudurkaas waxaad u dhimanaysaa, dhiig baad daadinaysaa, dabada ka baxaya. Waxaa lagu gartaa lafa xanuun, murqa xanuun iyo shuban. Shubankaas markuu yimaado laba jeer aad shumarto, marka saddexaad, marka afraad, marka shanaad dhiigaa imaanaya, dhiiggaasaa iska soconaya, kaasaa ku dilaya oo kaasaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey iska ilaaliya cudurkaas laftiisa. Waxaa laysugu daaran karaa in laysku soo dhowaado, laystaabto, ama nin ma taqaannaa uu qabo soo saxaroodo, hadduu ku taabto kaasna uu ku imaanaya. Marka Soomaaliyey caafimaadka lagu dadaalo, taasaan leenahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay ee nabadgelyo.